Nin lacag zaka laga rabay oo diiday buu baqaarkiisii tusay, koriga tusay. Marka si ahaan si guud baan yaan u calaamaystay, macnaha wadada marayso hormarayso bas. Adii maalinkii dambe meeshaan ku laabtay, waa subaxii dambaan soo aaday. Adii dukaanka xir baan ku iri, dhowr xab baan ku riday.
Bartamaha Bakaaraha xarumo ganacsi oo ku yaallo ayuu arbushayaa inay ka dhaga adeegeen dhiibista lacag baad ah oo ay kooxda Daacish ka dalbatay ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waa reer miyi xoolaha la raadiyey naq guud ahaan dhulka doogga leh oo ay Soomaalida degto. Waxaan kala jeedaa keliya kuma ekayn Gade ee waxa uu u tallaabay dalalka dariska sida Kenya iyo Itoobiya, waana aabba haysta lix carruur ah.
Bulaxa Afgoy hadda Bulaxa iyo Xamar waa 500, Kismaayo Bulaxa waa 600 oo ku mari jiro. Anuu 20 jir wixii ka dambeeyey, aduu ilaa dhowr iyo toban sano miyaa geel iyo lo aan raaci jiray. Waa dhul badan aan la mari jiray, mar aan lugtayda keligay aan ahay iyo mar aan xoolo wado. Waxaasoo dhan baan ku waqooyi bari Kenya, Kililka Shanaad, daaqa xoola daaqa. Meeshii hortayda Doolow, dhinaca Luuq, dhinaca Mandheera agteeda, suufka meelahaas, jaantaa furan.
Warsame Cabdi Xasan Aadan waxa uu u haystaa in Soomaaliya oo dhan ay gacanta ugu jirto Daacishta uula safnaa ilaa 2020-kii. Baadiyaha Buulo Xaawo ayuu uga safray ku biirista Daacishta Soomaaliya ee buuraha bari Puntland ka degan, kadib muuqaale iyo codod uu ka dhex raadiyey YouTube-ka.
Adi ilaa muuqaal 4-5 sano ka hor la duubaa hataa ku jiray. Wax noocaas.
Ugu horreeyay markaad muuqaal qabsatay?
Qadkan wax yar waa YouTube-ka wax yar aan ka helhelay.
Laakiin Daacish ugu horreeyay muuqaalkaasaa kugu horreeyay?
Maanu macnaha aan u jeedo ma ahayn xataa shaksi. Qofkan wuxuu wada iyo wuxuu saarahaya iyo qaabku wax u wada meeshuu ka duwan.
Laakiin muuqaal dowlad islaamiga ku saabsan markaasaa kugu horreeyay?
Khudab iyo muxaadaraad uu leeyahay Abubakar Albaqdaadi waa dhadhegeysta.
37 jirkan ayaa socdaal dhulka u maray iska xaadirinta dhulka dhagaxa ah ee lagu jiray muuqaaladii uu daawaday iyo la kulanka odayga asalkiisa ka carooday kooxda Al-Shabaab ee horjooga Cabduqaadir Muumin. Waxaana ugu dambeyn lagu qanciyey inuu Xamar ka howlgalo wixii ka dambeeyey bilowgii sannadkii 2022-kii. Waxa uu bilaabay arbushaadda xarumaha ganacsi. Waxa uu u baahday ayaamo Bakaare inay u xiran tahay Daacish. Nasiib wanaag, waxa uu ugu dambeyn u gacan galay Warsame ciidamada amniga Oktoobar sannadkii tegey, kadib xarun ganacsi oo dhowr xabad oo biljin ah uu ka dhex tuuray. Weli khilaafsanaanta iyo maangaabnimada kama zuulin, waxauna u haystaa dadkan iyo dalkan inay yihiin daarul kufr.
Xamar waa daaru kufri, iyaguba waa dhihi jireen.
Maxaa ku tiri marka daarul kufri?
Waxaan ku idhi daarta shacab laguma qiimeeyo, magac horay lahaan jirtayna laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa xaakimka ka taliya, madaxweynaha, kitaabka uu ku dhaqmo, magacaasay qaadanaysaa. Hadday doonaan waxa butaacaya gaalaha ahaadeen. Maraykanka hadduu nin madaxweyne oo muslim ka taliyo oo weliba laga xoog badan yahay, daaru islaam bay noqonaysaa.
Februari ayaa la hor keenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, isla xilligaasi oo ay isaga wareejiyeen garsoorka, waxaana loo diray xabsiga dhexe garsuga ahaan. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskan, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah Warsame Cabdi Xasan Aadan, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.